Khudbaddii uu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyey masaajidka madaxtooyada wuxuu 100% xoogga ku saaray Axmed Madoobe iyo xaalka Jubbaland, laakiin erayo kulul oo aan waayaan Xasan Sheekh looga baran ayuu adeegsaday madaxweynuhu. Waxaan warbixintan kusoo koobaynaa wuxuu Xasan Sheekh shalay ka yidhi Axmed Madoobe iyo Jubbaland. 1, sababta khilaafka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay 10 shir yeesheen golaha wadatashiga qaran, mid walbana heshiis gaara lagu gaaray, Axmedna uu dhammaan aqbalsanaa. Wuxuu sheegay inay isla garteen inaana dalku sanad walba doorasho ku jiri karin, loona baahan yahay in la mideeyo doorashada maamulada, midda federaalkana gooni laga dhigo, muddaxileedka dambena guud ahaan ay dalka ka dhacdo hal doorasho. Intaasna uu Axmed oggolaa. Waxaa la siiyey hal sano, laakiin duruufo yimid awgood sanadkaas waxba waa lagu qaban waayey. Waxaana uu Axmed shirkii u dambeeyey sheegay inuu rabo muddaxileed cusub oo wakhtigii uu ka dhammaaday, wuxuuna toos u dalbaday in lagu laabto doorasho dadban. Laakiin wuxuu Xasan Sheekh yidhi wuxuu ilowsanaa Axmed Madoobe inuu mar hore wakhtigii ka dhammaaday oo sanadkaasi heshiiska ah lagu siiyey in la fuliyo jadwalkii doorasho ee lagu heshiiyey. Waxaan soo jeedinay inaan jadwal cusub dhisno oo aan heshiiska hore ku soconno, wuuna naga cudur daartay maalinkaas oo xanuun ayuu sheegtay. Maalintii labaadna wuxuu yimid isagoo leh laba gudi doorasho aan dhisno oo fiidku ha qabto doorashada heer qaran, maamuladuna ha samaystaan siidkii. Taasina waa noo cuntami weysay. Kadibna dooddu waa adkaatay, waxaana noo xigtay Axmed oo leh waan baxayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Waan la hadalnay dhammaanteen, maamulada ayaa qaar u tageen, aniga ayaa gaar u arkay, ra'iisul wasaaraha iyo aniguna waan wada aragnay, waana la qanci waayey, sidaas ayuuna ku baxay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkan waa gunta uu ka bilowday khilaafku, labada dhinacna iskuma diidana midaas. 2, celintii ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in markii Axmed Madoobe soo laaban diiday, sidoo kalena in loo tago uu diiday, inuu ra'iisul wasaare Xamse go'aansaday inuu Kismaayo tago, laakiin uu isagu baajiyey si dhibaato kale looga baaqsado. 3, Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Xasan Sheekh wuxuu ka sheekeeyey siday Axmed Madoobe ku oggolaadeen 2013-kii. Wuxuu sheegay in dadka reer Jubbaland aan ilaa iyo maanta ku qanacsanin nidaamka Axmed. Si gaara wuxuu u soo qaatay reer Gedo oo uu sheegay inay la fadhiisteen oo ay weydiiyeen inay rabaan inay Jubbaland ka go'aan, balse ay u sheegeen inay rabaan inay Jubbaland sii ahaadaan, balse aanay ku qanacsanayn hoggaaminta Axmed Madoobe, kaasoo aan tegin Gado. 4, xoraynta dalka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuusan Axmed Madoobe 13 sano hal tuula ka xorayn gobolka Jubbada Dhexe, gobolkaas oo ay haystaan argagixisadu. Wuxuu sheegay in wixii hub uu caalamku siiyey inuu baqaara ka buuxsaday, uuna diiday inuu hal tuula xoreeyo. 5, tuhunka saaxiibadiisii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inay dhowr jeer kula kaftameen Axmed Madoobe inuu ilaalinayo saaxiibadiisii hore ee argagixisada oo uusan rabin inuu la dagaalamo. Xitaa Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inuu Axmed Madoobe diiday in dadka deegaanka la hubeeyo lana kiciyo si ay argagixisada isaga difaacaan. 6, cadowga Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in dowladda Soomaaliya ay noqotay cadow Axmed Madoobe uga daran argagixisada, wuxuuna sabab uga dhigay in hubkii 13-ka sana baqaarada ugu jiray ee uu diiday inuu argagixisada kula diriro inuu maanta ula soo baxay dowladda federaalka ah oo maalin walba uu hub iyo ciidan u sii raro dhinaca Raas Kambooni si loola dagaalamo ciidanka xoogga dalka. 7, cimriga xukun ee Axmed Madoobe. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inaysan macquul ahayn inuu hal qof 18 sano ummad iska haysto. Wuxuu isweydiiyey sababta uu Shariif Sheekh Axmed xukunka u wareejiyey oo isagu uu mudaxileedkii hore u wareejiyey oo uu Farmaajo u wareejiyey oo uu isagu berri diyaar ugu yahay inuu u wareejiyo, haddiiba uu hal qof 18 sano xukun isaga haysan karo si aan sharci ahayn. Xasan Sheekh wuxuu carabka ku adkeeyey inaan Axmed Madoobe laga aqbalayn inuu 5 sano oo kale sii haysto Jubbaland. Xitaa haddii uu joogayana waxa uu sheegay inuusan ku joogi karin qaabka uu rabo inuu hadda ku joogo. 8, Ciidanka Raas Kambooni iyo in xiisadda shaar qabiil loo geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qiray in ciidanka xoogga dalku uu meel walba joogo, dembina aanay ahayn inay tagaan Raas Kambooni, oo uu sheegay inay ka bedeleen ciidanka ATMIS. Wuxuu carabka ku adkeeyey Xasan Sheekh in arrinta Axmed Madoobe aanay ahayn mid qabiil, balse ay tahay mid ku eg Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu intaa ku daray inaanay waxba xoog ku raadinayn. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada Jubbaland ee ku soo biiray xoogga dalka, isagoo aan iloobin inuu Axmed Madoobe qaatay labadii jeer ee uu dastuuriyan xaq u lahaa inuu xukumo Jubbaland. Fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muujisay inay xaaladdu meel adag marayso, si buuxda loo kala tegey, dadkuna ay haatan sugayaan in la kala adkaado oo keliya. Maxay kula taha adiga?